Xaaladda Soomaaliya halkii ugu halisaneed ayay maraysaa, iyadoo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay Villa Soomaaliya xaalad dagaal kulul ku dhex maray. Siyaasiyiinta qaar ayaa isfeeray. Xogo arrimahaas ku saabsan ayaan jeclahaa, daawadayaal, inaan la wadaago ee fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, rukumo kanalkeena. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa tan iyo markii ay Israel aqoonsatay Somaliland ka socday kulamo kala duwan oo qaarkood madaxdu ay la yeelanayso madaxda wadamada caalamka, halka kuwana ay ahaayeen kuwo dowladdu dhexdeedu yeelanayso, qaarna sidoo kale ay la yeelanayso musharaxiinta ama xisbiyada dowladda mucaaradka ku ah. Xalay kulamada dhacay waxaa ka mid ahaa kulan ka dhacay aqalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn waxa oo u wacay xisbiga ama xisbiyada mucaaradka ku midaysan ee Madasha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif hogaamiyaha ka yahay. Kulankan wuxuu ahaa mid Villa Soomaaliya iyadoo dalbatay, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin rogcadaaya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha madashaas Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaarayaal hore oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiinta mucaaradka kuwooda jilba culuska oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka Wadajir hogaamiya. Kulanka waxaa sidoo kale dhinaca dowladda qayb ka ahaa wasiirada weerarka ba'an ku qaadaya mucaaradka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida Axmed Macalin Fiqi. Kulanka oo albaabada loo xirtay waxaa looga hadlayay arrimaha cusub ee Soomaaliya kusoo kordhay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha la yimid in Madasha Samata Bixinta ay meel iska dhigaan mucaaradda ay ku hayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana kala shaqeeyaan go'aamada xiga ee dowladdu qaadan karto si loo mideeyo aragtida iyo sidoo kale fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay door arrintaas ka qaataan. Mowqifka dowladdu way caddeed, sida ay noo sheegeen xogo aynu ku kalsoonaan karno oo shirka ka qayb galayay, waxaana dowladda hadalkeeda jeediyey oo afka dowladda ku hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca mucaaradka marka ay timid waa lagu kala aragti doonaaday jawaabta la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ahaa kulanku mid degdeg ah oo horey aan looga soo fadhiisan markay timaado mucaaradka. Sheekh Shariif oo hadal ka qaatay ayaa ugu warceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay soo dhaweynayaan mowqif kasta oo dowladdu ka qaadanayso sidii arrintan loo wajihi lahaa si midaysan, islamarkaana difaaca dalku uusan gorgortan ka gelin. Waxayna ugu mahad celiyey shiiqu sida Xasan Maxamuud oo u garabsaday in arrimaha la isku hayo ee gudaha meel la iskaga dhigo, markana loo jeesto hanaanka iyo habkii loo mari lahaa si diblomaasiyadeed sidii Israa'iil lagu jawaabi lahaa, Somalilandna dhalanteed looga dhigi lahaa hadalka ah in la aqoonsaday. Hase haatee mucaaradka hadalka Shariif keliya kuma ekeen oo waa wareegay. Waxaanu helnay in laba ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay marka hore miiska soo saareen anjandayaal ka baxsan kuwii shirka laisku yimid, oo ahaa in mucaaradda meel la iska dhigo, arrimaha siyaasadda ee laisku hayana dhammaantood la geliyo hakad, halka heegan buuxa la gelinayo sidii tala midaysan iyo tawfiiq loogu wajihi lahaa xaaladaha cusub ee dalka soo kordhay. Laba ka mid ah siyaasiyiintan ayaa soo jeediyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladan cusub ee ku jiro isaga iyo xukuumaddiisu looga faa'iidaysto, waxayna madaxweynaha hordhigeen laba su'aalood oo adag, taasoo ahayd in marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hakiyo ama joojiyo shaacinta natiijada doorashadii ka qabsoontay golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu si cad u sheego habka doorashooyinka cusub loo gelayo inta aan laga wada hadlin arrimaha kale ee dalka iyo sidii mucaaradku door kaga qaadan lahaayeen difaaca iyo aragtida sidii loo meelin lahaa. Labadan siyaasi ayaa ku adkaystay mowqifkaas in marka hore dowladdu ay soo hormariso inta aan loo gelin qodobada kale ee ku saabsan. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisii wasiirada ayaa qaarkood madaxweynaha afdhaafay oo intuusan madaxweynuhu hadalka hor jawaab siiyey mucaaradka, taasoo ahayd in meel la iska dhigo waxa la isku hayo, islamarkaana laga wada hadlo waxa ay tahay in la qaado si looga jawaabo ficilada daandaansiga ee Israa'iil ay samaysay. Hase haatee madaxweynaha oo xaaladda soo farageliyey kadib markii ay qaar ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale wasiiradu ay isku afdhaafeen, qarkana loo fuulay in la isku gacan qaado, ayuu madaxweynuhu shirka soo xiray. Waxa uuna madaxweyne Xasan Maxamuud iclaamiyey kulan xiga in la iskugu yimaado, mucaaradkuna ay shir gooni yeeshaan, isla markaana ay ajandayaashooda la yimaadaan, weliba qodobka laga hadlayo uu yahay sidii go'aan midaysan looga gaari lahaa. Waxaana madaxweynuhu sheegay in maantaba golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka oo madaxweynuhu hortegayo kulan degdega oo la iclaamiyena.
Ay halkaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka talooyin iyo go'aamo ka soo qaadan doonto, kadibna la iskugu yimaado. Kulankaas ayaa la iclaamiyey, waxaana maanta la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega la qaato xildhibaanada labada gole, halka madasha samata bixinta ay dhinacooda iyana shir gaar ay yeelan doonaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, sida madaxweynaha Galmudug hogaamiya Axmed Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale kan Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Muqdisho. Qaarkoodna way ku sugan yihiin sida Cali Guudlaawe, waxaana la filayaa in shir degdeg ay yeeshaan madasha markaasi maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si shirarkan loo ambaqaado loona cusleeyo, waxa ay dowladdu shalay baajisay shir ka furmi lahaa magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug, shirkaas oo looga hadlayay ama uu soo qabanqaabeeyey Heritage. Madasha waxaa ku casuubnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale Dhuusmareeb gaaray ra-iisul wasaare hore iyo musharax madaxweyne Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaa tegey. Qaarkoodna maanta ayay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho, halka qaarkii tegi lahaa sida Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka baaqdeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan ka hadlay, isagoona kashifay sababaha Israa'iil ee soo dejiyey in go'aamadan ay qaataan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka Aljazeera ayaa mar kale si adag kaga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, kaas oo horey markaas u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamse ayaa wareysigan ku sheegay in qorshahan uu halis ku yahay markaasi Israa'iil ay ku damacsan tahay heshiis ay la gasho Somaliland oo ay dedejiso aqoonsiga. Waxa uuna sheegay in ujeedku uu yahay in ay saldhig ka hesho Geeska Afrika, ayna maamusho dhaqdhaqaaqa badda iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabul Mandeb, sida oo ra-iisul wasaare Xamse u sheegay Aljazeera. Ra-iisul wasaaraha ayaa xustay in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhulka istiraatiijiga ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya, balse tillaabadaas ay marin qaldan u mareen, dowladduna si adag kaga soo horjeedo. Waxaa kaloo uu markaasi ugu baaqay in si wadajir ah looga hortago damaca indhala-aanta ah ee Israa'iil ayuu ku tilmaamay, isagoo oona markaasi sheegay in Tel Aviv xukuumadda ka dhisani ay qaadatay go'aamo qariska tuurnimo ah, sida hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku taariikhsnaa 26-kii Desembar 2025-kii ayaa lagu caddeeyey in tillaabada Israa'iil ay si toos ah ugu xadgudubtay dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada aas-aaska ah ee Midowga Afrika, gaar ahaana mabda'a ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee markaasi lagu dhaxlay xornimadii dalalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi intaasi ku dartay inaysan jirinin ciidda dibadda ah oo sharci u leh inay wax ka beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoo ku adkaysanaysa in wax kasta loo doonayo in lagu wiiqo midnimada. Hase ahaatee, falcelinta xooggan iyo diidmada adag ayaa ka dhalatay go'aankii Israa'iil kula heshiisay Somaliland. Waxaa haatan su-aaluhu dul hoganayaan Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, waxaana dadku ay durbo bilaabeen su-aalo ku saabsan heshiiskan ma noqon doonaa kii Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay galeen ee ku saabsanaa isdhaafsiga aqoonsi ay Ethiopia siiso Somaliland iyo Somaliland oo bad siisa Ethiopia. Xilligaas markii heshiiskaasi dhacay, labada dhinac, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay gashay dagaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Weliba heshiiskan uu ka xasaasan yahay marka la eego ka Ethiopia, sababtoo ah Israa'iil waxaa jira wadamo waaweyn oo caalamka ah oo ay siyaasadda ku loolamaan, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadana. Waxaana ka mid ah dalalkaas dalka Turkiga oo dagaal aan qarsooneyn kula jira dowladda markaasi Israa'iil. Weliba waxaa intaa usii dheer in Turkigu arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo saameyn togan ku leeyahay marka la eego sida uu gacanta uga hayo hanaanka ismaamulka ee Soomaalida dhexdeeda. Wadamada sidoo kale gobolka ayaa iyaguna si cad u diidan arrimahan, maadaama ay og yihiin saameynta ka dhalan karta, gaar ahaana Ethiopia qudheedu lama dhacsana go'aankan, oo waxa ay og tahay in Israa'iil go'aankeedu uu saameyn xooggan ku yeelan doono heshiisyadii iyo damac kasta oo ku aadanaa inay bad hesho. Masar iyo Qatar oo saameyn weyn iyana kule markay timaado way ka soo horjeedaan, waxaana taasi caddaynaysaa in dagaalku uu yahay mid markaasi aan la isla adaali karin.
Maalinka Isniinta qorshuhu waxa uu yahay in Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo Madaxweyne Donald Trump fadhi gaar ay yeeshaan. Xaaladan inay heshiiska ama wadahadalladooda kusoo dari doonaan iyo in kale lama oga. Haddaba daawadayaal, isku soo aruuraya, adiga sidee kuula muuqataa? Maxaad u aragtaa xalku inuu yahay? Maxaase la gudboon xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo? Ma laga laaban karaa heshiiskan ayay kula tahay, mise waa la dhacsan tahay? Qaybta faallada ee commentigu muhiim ayuu noo yahay aragtidaada markay timaado arrimahan masiiriga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogteen, muuqaalkan sii sheergaray oo meel dheer gaarsii.